Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan, waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Farxaan Qaroole. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, naxariistiisii Jannatulfirdows alaclaa Allah ka waraabiyo, midigtiisa midigtana kitaabkiisa ha ka saaro, barti la jecel yahay Allah ka dhigo, barti la jecel yahay Allah ka dhigo, insha Allah. Waxaan leenahay Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Kullu nafsun daa'iqatu lmowt. Geeri xanuun kulul waaye oo u soo hoyatay dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan jamaahiirta Nabad iyo Nolol. Aamiin soo qora. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto Farxaan Qaroole. Ilaahay naxariistiisii Jannatulfirdows ha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala marti la jecel yahay Allah ka dhigo. Barnaamijkan waxaan u soo galay inaan tacsidaas diro oon guto waajibka ah. Ta kale waxaan u soo galay inaan caddeeyo cidda uu gacanteeda ku baxay. Been lama sheego, been lama sheego. Cabdiqaadir, Cabdulqaadir waa ku salaamaya. Been lama sheego, laysmana maaweeliyo. Anigu horaan u sheegay, reerka Hawiye la yidhaahdo iyagaa waxgaradkooda iyo indhahooda iyo aqoon-yahankooda iyo saraakiishooda iyagaa tirtira, iyagaa laaya. 1001 jeer waxaan ku soo celiyey Calasow Dheere, jenaraal ciidanka qaranka Soomaaliyeed buu ahaa. Dilkiisiina waxaa ka dambeeyey Hawiye. Hodan Maxamed waa ku salaamaya. Faadumo Jeello waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Been laysuma sheego, yaan been laysu sheegin, been yaan laysu sheegin. Farxaan Qaroole aniga maanta waxaan leeyahay waxaa dilay dowladda federaalka Soomaaliya ee Al-Shabaabka ah. Shukri Cabdi Maxamed waa ku salaamaya. Farhiya Qaali ina Mira waa ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya. Maanta maalin la fadhiyo maaha, maanta maalin la fadhiyo maaha, maalin la fadhiyo maaha, maalin la fiirsado ma aha, ma aha maalin fudud ma aha. Waa maalin xaqiiqada iyo runta ay timid, runtaa timid. Dabaal ha noqonin. Xaawi Xuseen waa ku salaamaya. Dabaal ha noqonin. Dadka ka dambeeya waan tirinaa, waan sheegaa. Farxaan Qaroole Al-Shabaab ma dilin, Al-Shabaabta duurka joogta ma dilin, Sheekh Cali Dheere ma dilin. Farxaan Qaroole waxaa laga dilay Villa Soomaaliya. Farxaan Qaroole waxaa laga dilay hay-adda NISA gudaheedaa laga dilay. Shirqool waaye, mission waaye. Waxaad soo xasuusataan Rudwaash Aqle waa ku salaamaya. Faadma Cali waa ku salaamaya. Maskaxdiina dib u bixiya, dib u kaxeeya. Farxaanow, maha aad beriga ka maha aad maanta lugaha gelisay ninaa ka baxay, dhiiqaa lagugu ridooyaa. Jenaraal Odawaayow, haddaad xitaa gurigaaga dib u gasho, it will never solve. Waa inaad Farmaajo ka hor timaadaa. Oo Farxaan u dhintay, oo Farxaan u baxay. Xasan Sheekh Maxamuud cuqdadu calooshiisa kama dhammaato. Nin allaale iyo ninka u arko, nin allaale iyo ninka u arko inuusan ku soconin warkiisu, qoorta u dheeranaya. Xasuus waxaa idinkugu filan, waxaa la iska daba wareejinayey 4 bilood Farxaan Qaroole iyo Odawaa xilka goormaa laga qaadi doonaa baad sugayseen idinku Soomaaliyey, jamaahiirta Nabad iyo Nololay. Waxaad sugayseen in xilka laga qaado oo sacbooley laga dhigo oo dharka laga baxsho oo shacab laga dhigo oo uu u noglaado inay Al-Shabaab halkaa ka tuugato. Middaas waxaa lays yidhi qof walba oo aadane ah wuxuu arki doonaa.
Dhibaatada aad ciidanka qaranka Soomaaliyeed ku samayseen ayuu arki doonaa. Xilka qaadis macquul ma aha, mana dhici karto in xilka laga qaado, ma dhici karto. What is the next option? Plan A haddaad weydo, you have to have a plan B. Farxaan Qaroole plan B uu ku baxay, plan B uu ku baxay, not A. A waxay ahayd in xilka laga qaado. Sababta loogu naxariistay maxay tahay? Sababta wasiirkii maaliyadda ee sharafta iyo karaamada lahaa, Wasiir Beyle, xilka looga qaaday, Jenaraal Odowaa iyo Jenaraal Farxaan Qaroole xilalka looga qaadi waaye, ma fahmi kartaa adiga? Ma isweydii kartaa? Ma fahmi karta. Laakiin anaa kuu sheegaya, xilka haddii laga qaado, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, caalamka oo dhan indhahoodaa furan. They will see, they will see burburinta ciidanka qaranka Soomaaliyeed. They will see destroy garaynta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa la yidhi, that is not possible. Waa in la dilo, waa in huu dhinto. Gaariga waa loogu xidhay bamka, waxaana lala sugaya intuu Muqdisho ka baxo. Gaarigiisoo bamka ku xidhnaa, qofka qarxiyeyna gaariga ka dambeeya ama ka horreeyu saarnaa. Anaa hadda kuu sheegaa, waxba yaan yalow yalow, miliq miliq, waxba yaan la dhihin. War indhihiinna fura, shacabka Soomaaliyeedow. War Soomaaliya wax arka. Hawiyaan ahay, Daaroodaan ahay, balaayaan ahay, ma shaqayayso. Cadow ummadda Soomaaliyeed u siman tahay laakiin kala jeclaystay oo kala qaybsaday ayaa ummadda Soomaaliyeed gacanta ugu jirtaa. Ma filayn mana sugayn, ma filayn mana sugayn inay badbaadayaan. Hadda ka hor waxaan idhi, war ninkii sharaf iyo karaamo lahow oo maanta xil ciidan haayow, iska soco. Hadda waxaan leeyahay, hadda haruub daatay hambadaa la caynshaahe, ciidamada inta hadhayay iska taga. Wallaahi runtaan idiin sheegaa, xaqiiqadaan idinkala hadlayaa. Xasan Sheekh Maxamuud wuu aarsanayaa, Daamuljadiid way aarsanaysaa, Al-Shabaabta Villa Soomaaliya way aarsanayaan. Runtaan kuu sheegaya aniga, xaqiiqadan kuu sheegaya. Al-Shabaab baa lala dagaalamayaa. Xasan Sheekh Maxamuud waa afka baarkiisa, afka baarkiisa waaye. Al-Shabaabta lala dagaalamaya waa tuma? Mata Villa Soomaaliya joogta mise midda Hiiraan joogta waaye? Noo kala caddeeya. Ma Al-Shabaabta Hiiraan joogtaa lala dagaalamayaa mise midda Villa Soomaaliya joogtaa lala dagaalamaya? Midda Hiiraan joogtaa lala dagaalamaya. Sababta loola dagaalamayaan kuu sheegayaa. Sanbaloolshe aawey? Sanbaloolshe aawey? Maalin dhoweed wuxuu tegay Hiiraan, wuxuu yidhi igu sawira. Wuxuu ku tegey hadal ka soo baxay dadka reer Hiiraan: xildhibaankayniyow, berigaan kuu baahannahay. Waa madaxa gey, madaxa gey, qawda maqashii, waxna ha u qaban reer Hiiraan. Hakarashada shalay lagu sameeyey iyo dilka waxashnimada ah ee Jenaraal Qaroole, Farxaan Qaroole, Shahiid Qaroole, Farxaan Qaroole loo geystay waa isleeyihiin, waana ishuwan yihiin. Anaa hadda kuu sheegaa, anaa hadda kuu caddaynaya. Jenaraal Odawaa waxaa la yidhi baxa ciido ee Al-Shabaab la dagaalan. Meesha uu tegeyna daacad kama aha in Al-Shabaab lala dagaalamo, waa lala raadinayaa. Anaa hadda runta kuu sheegaya, waa hee lala raadinayaa. Sababtaa kuu sheegayaa, Sheekh Cali Shaakir, Sheekh Shaakir, Shaydaan Shaakir waa soo noolaaday. Ahlu Sunna way soo noolaatay. Xasan Sheekh Maxamuud ayayna ku hadaf yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayay ku hadaf yihiin. Maanta waxay leeyihiin waxaan la dagaalamaynaa Al-Shabaab.
Maadaama ay dowladdii nagu fikir noqotay. Farxaan Qaroole weliba hadalka uu Sheekh Shaakir ku daray waxay tahay dowladdii hore iyo waxeedii waa isla tegeen. Farxaan Qaroole ma tegin, maantaa la dilay. Jenaraal Odawaana ma tegin, Galmuduguu joogaa. Ciidamadii shalay la dagaalamayey Ehlu Sunna wa Jameeca, ehlu shayaadiin la dagaalamayey, ee maanta duurka ku haya, ee maanta Guriceel jooga, ee maanta Dhuusamareeb jooga, ee shalay toole nimankan ka saaray magaalada la yidhaahdo Guriceel ee boqolaalka qof laysaga dilay, wiilashii shalay xabadda isla dhacayay, maanta in la yidhaahdo Al-Shabaabaa la wada dagaalamaysaan, iyadoo aysan jirin meel lagu nabadeeyey iyo meelay ku heshiiyeen iyo meelay isugu yimaadeen iyo meelay ku wada hadleen aysan jirin, oo dhufayskii Guriceel Sheekh Shaakir shalay laga saaray wiilkii ku fadhiistay uu weli ku jiro ee uu iska ilaalayay Sheekh Shaakir ee Xasan Sheekh Maxamuud ku yimid, maantana wada hadal iyo dagaalka soo gala Ehlu Sunnay la leeyahay. Hashumaankayga gadaye ma masaar bay laqday? Aryaa maanaa nacasa mise adaa doqona mise laxaan nahay? Aryaa ma xayawaanaan nahay? Ayaa ma waxa socdaanaan garanayn? Ayaa ma horaanaan ka fikirayno? Caqligaa dabada nooga jira. Macquul ma aha, wax dhici karana ma aha, wax soco karana ma aha. Waa markaan runta kuu sheego oo aan xaqiiqada kaala hadlo oo aan warka saldhiggiisa ku siiyo, anigoo aan qofna ka cabsayn, Ilaahay subxaana wa tacaala yaa bis ka cabsanayo. Xasan Sheekh Maxamuud, ciidanka qaranka Soomaaliyeed iyo saraakiishiisa iyo shacabka Soomaaliyeed ma jecla, ma jecla dilka Farxaan Qaroole maanta loo geystay. Allaha ugu naxariistee, waxaa ka dambaysa Villa Soomaaliya ayaa fududaysay, Villa Soomaaliya ayaa dishay, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Hay-adda NISA, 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 meeshaa rabtaan ku keena, ninkii iga dheer ha iga boodo. Farxaan Qaroole assassination baa lagu dilay. Assassinationkaasna Villa Soomaaliya iyo waxaa iska kaashaday hay-adda nabad sugidda qaranka dalka Soomaaliyeed ee uu madaxda ka yahay ninka la yidhaahdo Mahad Kawaanle, Mahad Dhiigyacab, Mahad Al-Shabaab, Mahad Murtid uu ka dambeeyo. Nimankii shalay Muqdisho gudaheeda nina soo weeraray, nina ka difaacayay, inay maanta taliye iyo amni ay isu noqdaan. Hashu diidaye ma masaar bay laqday? Hashumaankayga gadaya ma masaar bay laqday? Runtii iyo xaqiiqadu waxay tahay, Soomaaliyay ha wareerina. Farxaan Qaroole waa la dilay, assassination baa lagu dilay. Assassinationkaasna Villa Soomaaliya iyo hay-adda nabad sugidda ee NISA ayuu ka yimid. Miino dhulka lagu aasay oo la kacday ma jirto. Baabuur baa ka horreysay, baabuur baa ka dambaysay. Waxaan ognahay taliyaha, ninka markuu taliyo ciidan yahay, he is the last and nobody knows which car he is using. Nin duur taagan gaariga uu Farxaan Qaroole isticmaalayo ma garan kariyey, gaariga uu saaran yahay ma garan kariyey, ma garan kariyey. Adinkaan idin weydiinaa, intiina hadday fiirsanaysa ee barnaamijka share garaynla, ee like-ta u quurila, ee followda u quurila, ee runtii xaqiiqada faafinla ayaan la hadlayaa. Su-aashaas idinkaan idin weydiinaya, idinkaa dad kale keeni waaye. Macquul ma tahay? Kama hadlayno askari normal soldier, kama hadlayno Kama hadlayno normal soldier, waxa aanu ka hadlayno is a general. Qof caadiya kama hadlayno, qof caadiya kama hadlayno. Waxa aanu ka hadlayno waa taliyo ciidan aan ka hadlaynaa. Gaariguu saaraaba bam ku qarxay. Maya, drones baa waxay ku dhufatay gantaal. Drones baa gantaal ku dhufatay oo baabuurtii uu la socday iyo ciidankii uu la socday oo dhan isaga ka soo target garaysatay oo mission dowlado waaweyn ku jireen waaye aan dhihi karnaa, not Al-Shabaab yaw yaw ma dhihi karno, mana dhahayno, mana u qaadanayno, maskaxdanadana lama gelinayo. Anaa runta kuu sheegayay, anaa xaqiiqada kuu sheegaya. Gaadhigiisay ku xidhnayd, gaadhiga uu saarnaabay ku xidhnayd. 1001 jeer anaa ku soo celinaya. Dhulkay ku jirtay, gaarigiisaa lagu qarxiyey. Kadaab. Maxaa Muqdisho loogu qarxin waayey ayaad isdhahaysaa? Ma dhacayso. Haddii Muqdisho lagu qarxiyo, dabagal baa imaanaya. Waa inuu magaalada ka baxaa oo uu fogaadaa, saasaa lagu qarxi karaa. Qofka qarxiyey ee rumuudka haystayna isaguu la socday, kolanyaduu la socday, ciidankuu la socday. No ways, no other ways, ma jirto, si kale ma jirto. Waxaa la dhammaystirayaa marka qabyo ninkeedaa dhammaystira. Ciidankii xas Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo saraakiishiisii ayaa la laynayaa. Shinnida, shinnida. Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Kama daalo weligay waa ku salaamaya. Daxshira waa ku salaamaya. Qadro Maxamed waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya. Shinnida, shinnida haddii boqorka laga dilo, bal u fiirso, boqorka haddii laga dilo hal xaba ma noolaado. Boqorka haddii laga dilo hal xaba ma noolaado, siday geedaha u saaran tahay dhammaataa. Ciidanka Qaranka Soomaaliyeed oo aan hal askari lagu soo dari doonin, madaxweynihii sharaftii karaamadii ciidanka qaranka Soomaaliyeedna xilka laga qaaday, maantana Farxaan Qaroole la dilay. Who is next? Who is next hero? Who is going to pay to death? Faraha tiriya dee, tiriya. Who is next? Allah knows. Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Laakiin the plan, the plan, and they will try until the end of the soldiers of Somalia. At the end of the soldiers waa in la tagaa, waa in lasoo daabtaa. Runtaan sheegaynaa annaga, xaqiiqadan ka hadlaynaa. Farxaan Qaroole assassination oo waxaa lagu dilay dowladda dhexdeeda ka yimid. Faadimo Maxamed Axmed waa ku salaamaya. Xoosh Goosh waa ku salaamaya. War barnaamijka share gareeya oo meel dheer gaarsiiya oo xaqa soo garab istaaga. Waxaa la laynayo oo la ridayo waa indheheennii. Cabdisalaan Cabdimaxamed waa ku salaamaya. Waxaa la dilayo waa indheheennii, waa dadkaynu ku bixinay qarashka iyo juhdiga inay wax soo bartaan. Dadka la laynayo maanta, dadka la soocayo ee la baabi'inayo waa inta wax gasha, inta wax gasha waay waxa la laynayo. Ma dadkan jaahilka ahe, Al-Shabaabka ahe mise jooga ma la laayo? Ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur la dilo? Maa Xasan Sheekh Maxamuud la qarxiyo? Maa nin walboo guracan la qarxiyo? Maa dabadhilifoo dhan la qarxiyo? Maxaa keenay dadka sharaftale bes in la dilo?
Ubax Maxamed waa ku salaamaya. Xaliimo Qoobey waa ku salaamaya. Sax, Ubax Maxamed, sax. Aniga horaa u sheegay, horay u sheegay, Hawiya haddou dagaalamaan ku dhahay, Hawiya haddou dagaalamo dhexdiisa, haddou dagaalamo, General Odawa is the first person who is going to die. Horaan u sheegay taas, laakiin maanta Farxaan Qaroolaa ka soo hormaray. Farxaan Qaroole, Soomaaliyay, ha iska dhaadhicinina, ha iska dhaadhicinina inay Al-Shabaab dishay. Ma dilin Al-Shabaab, ma dilin. Anigu ma yeelayo middaas, ma qaadanayo, mana igelayso. Ma dilin. Qof shaksiya oo caadiya oo normala ma aha. Waa nin intaasoo staff leh, waa nin intaasoo security leh, waa nin ay ciidankiisu jecel yihiin, waa nin aysan u quurin death, waa nin ay naftooda ku bixinayeen. Umu Sahra, Sahra waa ku salaamaya. Waa nin ay ciidanka qaranka Soomaaliyeed Harimacad ku dhaaranayeen oo ku dhaadanayeen. Waa nin boqolaal Harimacada hortiis inay dhintaan isaga in la taabto ay diyaar u ahaayeen. Marka la dilayo, meeqa kun oo ciidana la socotay? Imise askari la socotay isaga jecel? Imise? How come? How come? Naftooda waxay u hureen ugu yaraan 10 cars inay ka hormarto ama 20 cars inay ka hormarto oo 20 ka dambayso oo aan la garan gaarigu saaran yahay iyo gaariga sida. Malayko Xasan waa ku salaamaya. Sundus Ladan Cali waa ku salaamaya. Faatimo Xabiib waa ku salaamaya. Saare Saare Maxamed waa ku salaamaya. Faarax Axmed waa ku salaamaya. Maxay u hureen naftooda? Cumar Sheekh Cabdiraxmaan waa ku salaamaya. Maxay baabuurta intay isugu rareen ay isaga uga hormareen? Maxay baabuurta intay isugu rareen isaga uga dib mareen? Maxay dhinacyadiisa u fariyaan? Farxiyo Geela Jaamac waa ku salaamaya. Maryam Cabdullaahi waa ku salaamaya. Sabab? Tell me why. Maxaa gaadhigiisa oo keliya ta qarxiyey? Hanad Haaruun waa ku salaamaya. Gaadhigiisa oo keliya maxaa qarxiyey? Barnaamijka like-ta saara, kor baad u socotaan, hoos ha u degina. Like-ta saara, in la wada arkaan rabaa, inay runta tagtaan rabaa oo xaqiiqada tagtaan rabaa. Videogan waxaan rabaa inaad qof walba oo damiir leh, damiir Soomaalinimo leh, inaad u geysaan. 70, 60, 70 qof hal xab, min hal like saara, min hal like saara, min hal share-na ku qabta. Runta iyo xaqiiqadan ka daba tegaynaa, runtaan ka daba tegaynaa. Imaan Indhacadde waa ku salaamaya. Runta iyo xaqiiqadan ka daba tegaynaa. Maryan Aadan waa ku salaamaya. War soo baxa, bannaanka u soo baxa. Maxaa u cabsaysiin? Yaa ka cabsaysiin? Ilaahay ka baqa, Soomaaliyey. Runta ku dhinta, runta ku addima, xaqa sheega, waxaad og tihiin sheega. Share gareeya barnaamijka, kor ha loo qaado, ha la share gareeyo, kor geeya, ha loo geeyo ciidanka qaranka Soomaaliyeed, nooc walbay leeyihiin ha loo geeyo. Baashaan cid kaloo eersatay ma leh. Maxamed Aadan waa ku salaamaya. Cabdiraxmaan Xuseen waa ku salaamaya. Jamaal Cali waa ku salaamaya. Barnaamijka share gareeya, share gareeya, share gareeya, share gareeya. Runta ku dhinta, xaqa ku dhinta. Jaamac Bila waa ku salaamaya. Ubax Maxamed waa ku salaamaya. War share gareeya, kor u qaada, kor u qaada, kor u wada, kor u wada. Runtay taagan tahay. Aadan Cadde Maxamed Fiidow waa ku salaamaya. Runtay taagan tahay. Ma joogto ciyaar, ma joogto kaftan. Waxay joogtaa yaa wax bartay oon dilnaa, yaa Soomaalinimo ku jirtaa oon dilnaa, yaa qarankan difaacaya oo difaaci kara oo aan dilnaa. Aniga ma Soomaaliyaan joogaa? Ma qori baan sitaa? Ma ciidankan ka garab dagaalamaya? Xasan Cabdi Hiita waa ku salaamaya. Maxaa aniga oo South Africa jooga la ii taargaraysanaya, la ii raacdaysanaya? Sababtaas iyo mid ka sii daran waxaa loo raadsanayaa kuwa Soomaaliya jooga ee sharafta iyo karaamada leh. Sayid Axmed waa ku salaamaya. Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Cusmaan waa ku salaamaya.
Waxaan kuu sheegaa marka, imisaa nin magac la dilay oo madaxa laga jaray oo mid mooriyaana oo dalkan iyo dadkan aan nasteexo u hayn oo Muqdisho siduu rabo u dhex maraa isagoo ummadda laynaya. MN Sharac waa ku salaamaya. Imisa waay Farxaan Qaroole, waay dadka magaca leh, waay qofka aad Soomaalinimo ku tabayso. Fardowso Cabdisamed Ismaaciil waa ku salaamaya. Qofka aad Soomaalinimo ku tabayso ama aad ka dhex aragto Soomaalinimo, sababta loo dilayo deg deg dhimashadiisu u tahay ma ii sheegi kartaa? Sababta Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Xasan Sheekh Maxamuud loogu bedelay ma ii sheegi kartaa? Waryaan layna dhammaynin, waryaan dadka sharaftala laynaga dhammaynin, waryaan birigmagoydada laynaga dilin, waryaan aqoonta laynagala dagaalamin. Fartuun Daahir Firinfir waa ku salaamaya. Cumar Cabdulle Cabdi Jayte waa ku salaamaya. Aqoonta, waxgaradnimada, Soomaalinimada, daljirnimada waa inta laynagala dagaalamayo, waa inta laynagala dagaalamayo. U fiirsada oo qof walba oo ay dilaan waa qof magac iyo maamuus leh, waa qof ay Soomaalinimadu ku weyn tahay, waa qof u soo jeesaday dalkan iyo dadkan inuu difaaco, cadowga ka dhacsho. Shaati laawalaaw waa ku salaamaya. Xaaji Cabdi Caaji waa ku salaamaya. Qof walba oo la dilaayo, Maama Saxnuun Cali waa ku salaamaya. Soo dhawaada, share gareeya barnaamijka oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada. Allaha u naxariista soo qora. Obi Life waa ku salaamaya. Allaha u naxariisto Farxaan Qaroole. Ilaahay ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisii fardowsaha ka waraabsho. Cabdiqaadir Cabdi waa ku salaamaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marti la jeclayahay Allah ka dhigo. Gacanka xaq daran baa dishay. Ilaahay wixii dilay ha soo birbiriyo, bannaanka ha soo saaro. Laakiin waxaan sheegaynaa Farxaan Qaroole dowladda Soomaaliya ku maqan yahay. Waxa uu dhintay Farxaanow maha aad maanta istaagtay nimaa ka baxay dhiiqaa lagu ridooyaa musqul oo u dhintay. Xasanna ma ilaabo, Xasanna ma dhaafo, mana xushmeeyo. Maskabkuu doona ha lahaadee, ninka hadalkiisa maqli waaya Xasan ma dhaafo, Xasan ma daayo. Soomaali Beledweyne waa ku salaamaya. Ma dhaafo, waa runta iyo xaqiiqaday fadhidaa. Adigu runta ku ooy ama ku nax ama ka nax. Soo qora Allah u naxariisto shahiidkaas, mujaahidkaas, wiilkaas Soomaaliyeed, hiirooga ahaa, sharafta lahaa, karaamada lahaa, daljirka ahaa, dalkiisa iyo dadkiisa 24/7 iyo diintiisa u soo jeeday, u dagaalamayey, garab taagnaa dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, oo maanta xaqdarrada lagu dilay. Waxa aynu samayn karno oo keliya waxay noqotay marka qof sharaf leh, Xamdiqaali waa ku salaamaya, marka qof sharaf leh oo maskab leh oo Soomaalinimo leh laynaga dilo inaynu nidhaahno Allah u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto. Laakiin waxaa la yidhi doofaarka Ilaahay wuxuu u cadaabaa ficil la'aan, ficil la'aan buu caabudaa. Kulligeen waxaa la inoo cadaabayaa ficil la'aan, ficil la'aan baa lainoo cadaabayaa. Iska daawanaysaa sidii anigoo TV-ya, sidii anigoo aan kugu cusub baad iska kay daawanaysaa. No like, no share, inaad qof u yeedho tusiso waxa dhacay ma garatid. Xaggee ka imaanaya damiirka nool marka? Xaggee qabyaalad kaga tegaysaa marka? Xaggeed marka? How, what's going on? What's going on? What we are? War xayawaan miyaynu nahay? War ma xoolaan nahay? Maalinba midkii magac leh, sharaf le la biraysanayo oo digsiga la saaranayo. Xoolaha kii dubaax leh oo baruur leba waa la qashaa, keenii baruur leba waa la qalayaa, keenii caqli leba waa la qalayaa.
Keennii Soomaalinimo ku jirta waa la biraynayaa. Keennii nacasa oo dabadhilifa oo axmaqa oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanayna waa nool yahay. 10 sano, 40 sano, 50 sano dib usii noolaaha. Dadka inta laayaa xil loo dhiibaya, mas-uul laga dhigayaa, sharaf loo yeelayaa, karaamo loo yeelayaa, la abaal marinayaa. Mukhtaar Roobow, Kaafiye Siciid Muuse waa ku salaamaya. Fardows Axmed waa ku salaamaya. Sharaf baa loo yeelayaa, karaamo, maamuus aa la siinaya. Farxaan Qaroole Al-Shabaab baa dishaa naloo sheegay. Ninkii Al-Shabaab dhisayna oo Al-Shabaab soo sameeyey oo isagu ku soo juhdi bixiyeyna maanta waa wasiirka diinta iyo awqaafta ee ummadda Soomaaliyeed. Aaway madaxii? Aaway caqligii? Aaway garashadii? Aaway fahankii? Aamina Dabaraani waa ku salaamaya. Soomaaliya waxay fahmi weyday Farmaajow bax, Xasanow kaalay bay Soomaaliya fahmi weyday. Meel kalood wax ku fahamtaa ma jirto. Farmaajo, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo bax. Shariifo Khaliif Cabdulle Shariifo waa ku salaamaya. Farmaajo bax, Xasanow soo noqo. Aan fahmi weyne in jenaraalada la laayo oo intii Farmaajo ka hoosaysay la xasuuqo. Waxaa uga cabaadaysiin? Yaasiin Asmaan waa ku salaamaya. Qof walbo ay daawanaya, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, Farxaan Qaroole Allah u naxariisto, marti la jecel yahay Allah ka dhigo, waa shahiiday. U yeedha shacabka Soomaaliyeed. Maanta wuxuu inagu leeyahay Ilaahay inuu naxariista janno ka waraabiyo, Jannatulfirdows alaclaa ka waraabiyo, marti la jecel yahay ka dhigo ayaynu maanta u awoodnaa. Aamiinta soo qora, ha loo duceeyo. Waxaan u baahanahay waa ducada. Voice qalbi, hadalkaygu hadduusan kugu socon, walaalo u ducee, Ilaahay ha u naxariisto. Yaa u dhintay? Niciimo Maxamed, that's the question. Sababta loo dilay maxay tahay? Dadka maxaa laysaga wada dili waayey? Ma arrin isaga gooni u ah baa loo dilay? Ma lacaguu dadka qabaa loo dilay? Farxiyo Maxamed waa ku salaamaya. Looma dilin. Waxaa loo dilay aniga dartay, adiga dartaa, hooyadaa darteed, carruurtaada dartood, diintaada darteed ayaa loo dilay oo uu dhintay. Ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah. Yaa badbaadinaya? Yaa u maqan? Yuu umuu dhiman, uma uusan dhiman hanti uu leeyahay uu raadsanayo, uma uusan dhiman wax uu leeyahay uu raadsanayo, uma uusan dhiman arrin isaga u qaasa. Looma dilin aana qabiil, waxaa loo dilay aana Soomaaliyeed. Aana Soomaaliyeed baa loo dilay.
Maxaa dalka iyo dadka iyo diinta u difaacaysaa baa loo dilay. Adiguna aamiin uma quudhid, kama naxaysid. Hooyaday ma dhalin, isku reer lama nihin, laakiin waxaan ku jeclaa naftaydu badbaadinayay, ubadkaygu badbaadinayay, dalkayga iyo dadkayga iyo diintaydu u dhintay. Allah u naxariisto. Ciil waay, ciil intiisa leeg waay. Cadow oo dhan waa nool yahay. Kiina jeclaa ee noo dhimanayay ee dhiiggiisa lagu badbaadinayana waa kaas. Sidii cockroachkii baa loo dilayaa. Kuwiina xasuuqayee lahaa jannaan ku tegayaana wasiiraa laga dhigay. Kuwii jannada igu tegayana wasiiraa laga dhigay. Waa wasiiro, waa taliyayaal amni. Kuwii jannada ku tegaya, owlaadayda jannada ku tegaya markay dilaan jannada tegaya. Yaa Ilaahi, yaa Ilaahi alcaalam, yaa Ilaahi alcaalam, Ilaahu maxaan galabsannay? Rabbiyow, maxaan galabsannay? Ilaahu dembigaanu kaa galnay maxay tahay? Ilaahu anigu waan ogahay ee ummadda Soomaaliyeed garadsii. Ilaahu waa dhiigga, waa qabyaaladda, waa jaahilnimada, intaasaad noogu cadhootay Rabbiyow. Ilaahu nacafi, Ilaahu na badbaadi, Ilaahu shuhuudayadeeda u naxariiso, Ilaahu naxariistaa jannatu firdaws. Ma jiro, lama helayo. We will never, never ever find out. Wax walbaynu samayno ma soo helayno. Nin gooye ma soo helayno, nin jara ma la soo helayo, ma la soo helayo. Soomaali oo dhan ha la isu keeno, lama soo helayo. Nin qabiil ka tegey oo yidhi Xasanow anigu qabiil kugu raaci maayo, never, ma dhacayso, lama helayo. Ma Farxaan Qaroole iyo ninka la yidhaahdo ii sheega, ninka la yidhaahdo ii sheega Saadaq John ayaa isku damiir iyo isku dadnimo iyo isku sharaf iyo karaamo ah? Waa isku reer. Ninna waa necbahay, ninna waan jeclahay. Sabab kala nasabsan. Nasabka waxa la yidhaahdo, nasabka waxa la yidhaahdo waa ninka cirdigiisa iyo diintiisa iyo dhaqankiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa ku dagaalamo waay oo aan iibsan. Ninkaasaa nasab la yidhaha, nasab kale ma jiro. Maa la dilo Saadaq John? Maa la dilo Xaadoole? Maa la dilo Fiqi? Maa la dilo Cabdiraxmaan Cabdishakuur? Maa la dilo Xasan? Maa la dilo Mahad Salaad? Maa la dilo Mukhtaar Raabow? Maa la dilo, maa la dilo, maa la dilo, maa la dilo? Waa Masaxnuuni, raalli ahow, kuma soo qaban karo. Emotionkayguna waa kacsan yahay, taleefonka kale networka iga hadlaysan. Aad iyo aad uga raalli noqo. Insha Allahu khayr Allaha ku siiyo, Allaha ku barakeeyo. Barnaamij gooniya oo tacsiyaan u qaban doonaa insha Allah. Raalli ka ahow inaan ku soo qaban karin, raalli ka ahow maama, aad iyo aad baan kaaga apologize kaaga siinaya taas. Waxaan kuu sheegaa marka, qofka Soomaaliga ahow, wiilka iyo gabadha Soomaaliyadow, qabiil dani kuuguma jirto, dan kuuguma jirto. Waa xariggii geedka tiirka lagugu xidhi lahaa qabiilku oo lagugu dili lahaa. Inta aad qabiil aaminsan tahayna, you are sentenced to die, you are sentenced to die. Ciil waay, caro waay, wax laga gubto waay, Wax laga kaco waayo, wax la ogolaado maaha. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Aamiin soo qora, aamiin soo qora. Maanta shalay dhiiggiisu inoo baxshay, dhiiggiisu wuxuu u daatay waa inaga darteen. Nuurjeega waa ku salaamaya. Dhiiggeennu wuxuu u daatay, dhiiggiisu wuxuu u daatay waa shacabka Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka iyo dalka iyo dadka. Aamiin soo qora. Allaha u naxariisto, Allaha u naxariistaan leenahay. Intaasaan awoodnaa. Naxariistiisa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan naxariistiisa u weydiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan jannadiisa u weydiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan dembi dhaaf u weydiinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan waxaan leenahay: Rabbiyow Raxmaanow, u naxariiso. Ilaahu u naxariiso. Rabbiyow Raxmaanow, u naxariiso. Ilaahu qabrigiisa u waasici. Ilaahayow, Rabbiyow Raxmaanow, naxariistaada Janatulfardows alaclaa Ilaahayow sii. Aamiinta soo qora. Intaasuu idinkaga baahan yahay. Barnaamijka share gareeya. Waxaan ka rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loo duceeyo. Waa u ooyeynaa, waa sax, waa jecelnahay. Wiil Soomaaliyeed oo sharaf iyo karaamo lahu ahaa, waa u ooyeynaa. Jirkayagaa tabaya, qalbigayagaa tabaya, dadnimadayadaa tabaysa, waxgaradnimadayadaa tabaysa, jirkayaga xaadayadaa tabaysa in Ilaahay subxaana wa tacaala wuu naga baxay, noo soo noqo maa. Ilaahay baa naga jeclaaday, Ilaahay subxaana wa tacaala baa jeclaaday. Naftiisana maalin laguma daraynin, laakiin waa uur ku taallo iyo murugo ummadda Soomaaliyeed kow u noqotay waay. Laakiin wax walba ducada, baryada Ilaahay ayaa looga baxaa. Loo duceeyo insha Allahu tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala jannadiisa fardowsaha ka waraabiyo. Waa maalin jimca ah, maalin jimco ah waay maalinta uu dhintay, uu shahiiday, waa maalin jimco ah. Ilaahay baa jecel, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa jecel, ummadda Soomaaliyeedna way jeceshahay. Astaantaasaad u jeedaa, maalin jimco ah ayuu dhintay oo shahiiday. Maalinka khayr badanoo la dhintaa ma jirto. Maalintii khayrku dhintay, maasha Allah, maalintii khayrka ayuu dhintay. Idinkuna ducada ku kaba, aamiinta ku kaba, faatixada ku kaba. Ilaahay baa inaga jeclaaday oo maalin jimcaa shahiidiyey. Maalin jimcaa buu shahiiday. Gacan ka xaq daran baa dishay. Inuu xoola dhaco uma socon, inuu hooyo Soomaaliyeed iyo aabba Soomaaliyeed cadow ka qabto iyo diinta Islaamka u socday. Waa ehelu janno, waa ehelu janno. Ilaahay subxaana wa tacaala baa jeclaaday. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Laakiin annaga xanuun bay nagu tahay, binaa aadan baan nahay, xanuun bay nagu tahay. Soo qora aamiinta, soo qora. Qof walboo hadda i daawanaya, 100 qofood haddaad min afar faataxo u akhrisaan ka badan, min afar faataxo. Walaalayaalow, intiina hadda i daawanaysa, min hal faatixo u akhriya barnaamijkana, share gareeya, la wadaaga dadka idinkugu jira Facebookyadiina idinkugu jira, si uu u helo ducadeenna, si uu u helo allabarigeenna, si uu u helo dembi dhaafkeenna. Anigu waan cafiyey, waan cafiyey, waan cafiyey. Weligiiba dembiga ma gelin, laakiin cafis iyo masaamax buu iga yahay. Idinkuna saa u wada cafiya. Ha la cafiyo, ha loo duceeyo. Sharaf iyo karaamuu ku dhintay, geesinimuu ku dhintay, Soomaalinimuu ku dhintay, mujaahidnimuu ku dhintay. Waa shahiid. Allah u naxariisto, Ilahay u naxariisto. Barnaamijka share gareeya. Intiina hadda ku jirta, min hal like iyo min hal share haddaa ku qabataan, wuxuu gaaraa dad badan oo Soomaaliyeed oo u duceeya ayuu gaarayaa insha Allahu tacaala. Masaajidkana waan uga soo baryi doonaa Ilaahay hadduu yidhaahdo. Masaajidka jimcaha khudbadda aan hadda u socdana Ilaahay subxaana wa tacaala waa uga soo baryaynaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu naxariistiisa ka waraabiyo, kitaabkiisa midigta ka siiyo, marti la jecel yahay Ilaahay inuu ka dhigo. Waa maalin muruga leh insha Allahu tacaala. Waan idin salaamayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed meel walboo dunida dacaladeeda ka joogtaan. Waa xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar. Nabad iyo nolol. Runta sheeg, hana baqin. Farxaan Qaroole Al-Shabaab awood ay ku disho ma laha. Waxaa la yidhi geedkii wuxuu yidhi: "Guduney ima goyseene, gibilkaygaa kugu jira." Farxaan Qaroole Villa Soomaaliya Iyo hay-adda nabad sugidda inta u dhaxaysaa laga dilay, inta u dhaxaysa aa laga dilay, iyo wasaaradda diinta iyo awqaafta inta u dhaxaysaa laga dilay. Al-Shabaab ma dilin. Qaraxa lagu dilayna ma aha qarax dhulka ku aasnaa, gaarigiisoo ku rakibnaa. Haddaad isweydiinayso maxaa Muqdisho loogu dhex qarxin waayena, fashilay ahayd. Waa in bannaanka lagu qarxiyaa, waa inuu magaalada ka baxo, waa inuu distance ka tago magaalada, si loo yidhaahdo miina dhulka ku aasnayd baa ku qaraxday oo lagu qarxiyey. Indhahaaga fur, indhahaaga fur, fag kala sii qabyaaladdu iyo indhaha kaa ridin. Waan salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Jimca mubaarak, jimca mubaarak, jimca mubaarak. Insha Allah Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin kaalmeeyo. Ummadda Soomaaliyeed inta aamiin soo tiri, aamiintooda ay soo yidhaahdeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannada ha ku qoro, jannada ha ku qoro. Faatixada aad akhriso, Ilaahay adigana jannada ha kuu dhigo, barkin ha kaaga dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.